Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee mar walba ku xiran Sharibo Show, aad baa idin salaamahaya. Soomaali weyn meel walba joogtaan, waxaan idin leeyahay wakti fiican iyo caafimaad iyo baraaro dhammaanteen Allaha nagu waarsiiyo. Mar walba Sharibo Show wuxuu idiin soo gudbinahayaa wararkii ugu dambeeyey iyo meesha ay marahayaan iyo hadba wixii warar ah ee aan ka helno dalkeenii hooyo ee Soomaaliya oo ku saabsan shirarka Muqdisho ka socda ee madaxweyne goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo u dhexeeya, iyo hadba wixii arrimaha bulshada ee Soomaaliyeed kusoo kordha. Haddii ilahayd ma bishu waa bisha sagaalaad, Sebtembar waa 6, 2020-ka. Haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show channelka, subscribe ka saaro si aad mar walba insha Allah biidni Illahi kariim aada noola socotid oo aada ugu xirnaatid Sharibo Show, hadba meeshuu marahayo iyo axwaasha iyo hadba siyaasaddu meesha ay marayso. Marka insha Allahu maanta laba qodob baan kusoo qaadanahayaa: kulankii madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo aqalka sare ee senatorada ee Soomaaliya dhex maray, iyo Axmed Madoobe oo hadallo badan halkaasi maantay ka soo jeediyey oo ka hadlay, iyo wasiir Goodax oo yidhi dhammaan dugsiyada sare imtixaanaadkii waxaa ku guulaystay gobolka Gedo. Markii la weydiiyeyna wasiir Goodax wuxuu yidhi haddee wixii kheyro ku dhacay aniga inay u dhacaan ma rabo, waxaan rabaa muddada kooban ee aan Farmaajo lasii joogo oo u hartay oo 3da bilood iyo maalmaha kooban ah in aan lasii qaraabto oo meeshaas wixii laga boobayay aan wax ka boobo. Marka natiijo imtixaana ku salaysneyd ma ahayn. Insha Allah labadaas arrimood baan qodobeynaynaa. Saaxib yaal, maantay madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu hortegay baarlamaanka, aan dhehe senatorada aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu ka sheegay halkaas arrimo badan oo qaarna tataabtay, qaarna uu yidhi ma rabo meediyaha hortooda inaan kula wadaago senatorada Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu kasoo sheekeeyey khilaafkii dheeraa ee asaga iyo Farmaajo dhex maray, meesha uu ka bilowday, iyo asagoo markhaati u qabsaday guddoomiyaha aqalka sare ee senatorada oo uu ku yiri Kismaayo ugu yimid, markaasoo rabay inuu dhexdhexaadiyo aniga iyo Farmaajo, waa sida Axmed Madoobe uu yidhi. Laakiin guddoomiyuhu dhexdhexaadintii halkaasoo maanta ka sheegay arrin qarsooneyd bay ahayd oo Farmaajo ula yimid. Farmaajo haba yaraatee waxba kama soo qaadin, wuxuuna ku yidhi waa in Axmed Madoobe la dhaafiyaa Jubbaland oo uusan madax kasii noqonin, doorashada soo socotana laga hor istaaga. Waa doorashadii hadda ka hor Jubbaland ka dhacday. Intaa kadib wuxuu sheegay Axmed Madoobe ka hadlay oo senatorada hortooda ka sheegay cunqabatayntii, dhibaatooyinkii lagu sameeyey, iyo isaga laftigiisu dagaalkii uu la galay Farmaajo oo uu diiday wax wafdi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda inay yimaadaan caasimadda Jubbaland ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay shirkii Dhuusamareeb 3 markay rabeen inay tagaan in arrintii Farmaajo uu bobsiiyey oo maalinkay soo duuri lahaayeen asaga iyo Deni, madaxweynaha Puntland, isla markiiba qodobadii lasoo saaray oo halkaasi qodobadii laga soo bobsiiyey. Marka halkaasi maanta Axmed Madoobe wuxuu ka caddeeyey warka muhiimadiisii Farmaajo nin la aamini karo inuusan ahayn, nin laisku hadlayn karo inuusan ahayn, oo axadi lala geli karo ama sharci qabanayo oo hadba wixii lagu heshiiyo uu ka baxayo. Wuxuu kaloo sheegay in hadda Farmaajo uu rabay in uu ka saxiixdo shirkii heshiiskii Dhuusamareeb iyo qodobo kale oo wax laga bedeli lahaa ama lagu dari lahaa, laakiin wadahadalkii asagii Deni ay ku xireen oo Axmed Madoobe siduu maanta senatorada u sheegay in loo yeero saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ee maqan, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare. Si buu yidhi aan loo dhihin beesha Daarood baa halkaa ku heshiisay, saddex nin oo ilma adeeraha ku heshiiyey, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxaan u baahan nahay shantii maamul goboleed oo u dhan iyo maamulka gobolka Banaadir In ay goobjoog ka noqdaan wixii aan ku saxiixanayno, laakiin markhaatiga koowaad uu noqdo beesha caalamku iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya jooga. Axmed Madoobe marka wuxuu ku xidhay arrintii oo kusoo duduubay inay joogi doonaan magaalada Muqdisho tan iyo inta maamul goboleedyada saddexda ah ee dhiman oo aan soo sheegnay ay imaan doonaan, oo halkaasi beesha caalamkuna imaan doonto, khaasatan safiirka Maraykanka iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo wakiilada Midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan, si ay markhaati uga noqdaan wax allaale iyo wixii heshiis ah ee halkaasi lagu gaaro magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay 10 beri, 15 beri ha qaadato, inay sii joogi doonaan magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ka cad marka is-aamin inuusan jirin, Farmaajona doorashada soo socota uusan ku guulaysan doonin, maadaama maamul goboleedyada dhammayd ay ka hor imaadsan yihiin. Qaladka kale ee Farmaajo uu sameeyena waxaa ka mid ah markii uu kula ballamay magaalada Muqdisho Deni iyo Axmed Madoobe, kalama uusan tashan saddexda maamul ee kale. Ayaguna way ogsoon yihiin in Farmaajo uu danihiisa ku gaarayo ee wax asxaana uusan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uusan u haynin. Marka nin daad qaaday xumbo cogso weeye Farmaajo, wuuna dhaafayaa kursiga. Waxaan u badan tahay Soomaaliya doorashada soo socota madaxweynihii labaad ee kursiga kusoo laabta inuu noqon doono, sida ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kala duwan ay xaqiijinayaan ama ay saadaalinayaanba, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka marka halkaa uga tago, waxaa aada u qosol badneed maantay oo shacabka Soomaaliyeed aada ugu qosleen waxa weeye oo iska arrin waxay ahayd adiga iska ruwaayad ah. Maalin dhaweyd booqasho wuxuu ku tegey, ayaan dhaweyd booqasho wuxuu ku tegey Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee hadda sida kumeel gaarka u haya xilka ee dowladda federaalka ah, gobolka Gedo. Waa tii meeshaasi uu ka fakaday, miino loo dhigay oo Al-Shabaab ee u dhigeen isantiisii noqon oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Soo laabashadiisi kadib hadeertaan wuxuu yidhi imtixaanaadkii Soomaaliya ee sanadkan 2020 waxaan sheegayaa in gobolka Gedo uu ku guulaystay kaalintii koowaad, gobolka Gedo uu ku guulaystay kaalintii labaad, gobolka Gedo uu ku guulaystay kaalintii saddexaad, gobolka Gedo uu ku guulaystay kaalintii afraad. Marka wuxuu yidhi laba dugsi sare oo ku taalla Garbaharey iyo dugsi Baardheere ku yaalla iyo dugsi ku yaalla Luuq ayaa ku guulaystay dhammaan. Marka su-aalaad bay wariyayaashu markaa gobjoogka ka ahaa meesha shirka jaraa'id ku qabanayay bay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Ma saadaalinaysaa mase way ku guulaysteen?" "May, aniga saadaasheeda wayuu yidhi in ayaga ku guulaysteen, waxaan ugu sheegayana waa xaqiiq," buu yidhi. Marka halkaa waxaa kaaga cad guulwadaynta iyo Cabdullaahi Goodax Barre oo ah nin hadda sanadii 70-ka sano sii gelaya oo cimrigiisa dowlad 3 bilood iyo maalmo u hareen uu ku qanciyo madaxweyne Farmaajo gobolkii ka soo jeeday ayaan waxbarashada dhammayd siiyey oo aan u ansixiyey in ay ku guulaysteen. Marka taas waxay markhaati ka kacaysaa macnaha Goodax Barre dowlad dambe oo soo socota haddii lagu daro, xil kasta haddii loo magacaabo, ma aha nin ummadda u shaqaynaya ama cadaalad ka shaqaynaya. Waa ninkii shalay burburinayey imtixaanaadkii iyo ardaydii ka qalin jebisay Puntland. Waxa weye marka dadka noocaas ah Soomaali raba inay siyaasi u sheegtaan, saxaafadda soo hor fadhiisanaya, dhahaya annaga ayaa, maxaa la yihahdaa, isha ka hadlayna arrimaha masiirka sida Hirshabeelle ama Beledweyne ama Hiiraan oo kale. Qofka noocaasa oo shaksiyadiisu ay noocaas ay ku eg tahay qof qanci, laakiin aysan ahayn wax natiijaha ummadda Soomaaliyeed. Waa la guulaystaa gobol awalba gobol baa kusoo bixi lahaa waxbarashada iyo dugsi haddii la qiimeeyo si cadaalad ah, imtixaanaadka dugsiyada sare lagu qiimeeyo ama dugsiyada hoose. Laakiin asagu waxa weeye shaksi qanci, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qanci, nin xilkiisii dhammaaday oo aan xukun dambana rajo ka qabin. Marka insha Allah maanta barnaamijka intaasaan kusoo koobayaa. Mar walba la socdo wehel ani ahaado saa in sheegay cimaamada barnaamijka in allaalay intii subscribe hor u saartayna waxaan leenahay madaxa noo saarantihiin, waa noo cimaamantihiin haddaan nahay Sharibo Show. Weliba aad baan kuu mahad celinayaan oo aqoon-yahan Axmed Shaariba ah. Mar walbana xaaladdu meel kulul bay sii maraysaa, siyaasaduna waa sii falaqaynaynaa Ilaahay hadduu idmo iyo wixii soo kordha biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo la socdu wacan mar walba insha Allah biidni Illaahi kariim.